Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkayga. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay laba wiil oo wada dhashay oo mataana ah oo dhowaan la sheegay in la afduubtay. Eedeymo culus oo taliska booliiska Soomaaliya uu u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo dabada ka riixayay in xildhibaan ka tirsan ama mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya eedaasi uu lahaa. Waan idinla wadaagi doonaa hadal dhinacyo badan taabanaya oo uu jeediyey afhayeenka booliiska Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid noqonaya tartanka maamul goboleedyada dalka oo la filayo in 22-ka bishan December qoriturkiisa u dhaco. Madaxweynaha maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo arrimaha ay kuwa kale ka hadlay. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya oo wararkayga ku jira xaafadda Towfiiq ee Muqdisho oo uu ku dhacay gaari weyn oo nooca xamuulka ah meel waddo ahayd oo interlog markii hore ku dhisneed, taas oo markii dambe lagu baraarugay in god dheer uu ka qodnaa oo aan la ogeyn inay tahay boosaneri in kale iyo ujeedka laga lahaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya oo isla wararkayga ku jira maamulka gobolka Banaadir oo gargaar deg deg u fidiyay dadkii ku waxyeeloobay ee gaarigii ku dhacay godkan idin muuqda, iyo sidoo kale tallaabo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in laga qaadi doono qofka wadada sidaasi ka dhigay. Qodobada iyo wixii nagu soo kordhaa ayaad wararkayga saaxiib yaal ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo birbartayada oo subscribe inoo saara. Mahadsanideen. Haddii aynu ku bilowno xaafadda Towfiiq ee magaalada Muqdisho, sidaad arkaysaanba waxaa god dheer oo hoos loo qoday sida boosaneerkii oo kale, laakiin ma aysan ahayn boosaneer. Ujeedka laga lahaana lama oga ilaa hadda. Korna laga saaray internet iyo jai ayaa sababtay maanta in khasaare kala duwan oo dhimashay dhaawac halkaasi uu ka dhasho, kadib markii gaari xamuula oo halkaasi marayay uu ku dhacay godkan aad ujeedaan oo aad ku dheer, taas oo markii dambe maamulka gobolka Banaadir ee gurmad deg deg ah uu halkaasi ka fuliyey. Gaadiidka ambalaasta iyo sidoo kale wiishash ayaa loo diray halkaasi si guud ahaanba godkaasi dadka ay ku waxyoobeen looga soo saaro. Dadka oo dhaawacyo garaaba ayaa loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si halkaasi loogu daweeyo. Inkastoo weli dhimashada rasmiga ah aan la xaqiijin, haddana gaariga waxaa saarnaa afar qofood oo xaalado kala duwan xilligan wajahaya sida la sheegay. Maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintii halkaasi ka taga waxa ay sheegeen in lala xisaabtami doono shakhsiyaadka iska leh dhismaha iyo sidoo kale goobta wadadan laga dhisay cidda ka dambeysay. Xitaa injineerada ayaa la sheegay in iyagu qayb ay ka noqon doonaan mas-uuliyiinta la tuhmayo ama xubnaha la tuhmayo in arrimaha ay ka dambeeyeen. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Markaana maamulka go-aan iraahdee taliska booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay laba wiil oo dhalinyaro ah oo maalmahan baraha bulshada qabsatay. Waa laba mataan ah iyo sidoo kale aabood oo dhexda ka taagan sida muuqaalka aad ka arki kartaanba. Waxaana afhayeenka booliiska Soomaaliya uu sheegay in dhalinyarada markii hore la maqlay in la afduubtay, balse waxaa lagu baraarugay iyagoo muuqaalo live iska soo duubaya, haddana aabahood isbitaal ku booqanaya, taas oo laamaha ammaanka durbe ay bilaabeen in si deg dega lagu baaro islamarkaana dhalinyaradan lasoo helo. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa, sida afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax uu sheegay, mid ka mid ah eedeysanayaasha, halka kuwa kale lagu raad joogo. Waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya arrinkaa la rabay in lagu ajaa'ifaysto, balse shakhsiyaad la ogyahay ayuu tilmaamay in hadda ay kasoo hormuuqan doonaan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan nala wadaagno afhayeen Cabdifataax waxa uu ka yiri.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Ka sokow waxaa mahad iskale dhammaan laamaha amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeer ilaalinta, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ka shaqeeyey dhiraan dhirinta arrintan. Yuusuf Muuse Ibraahim iyo Ibraahim Muuse Ibraahim waa laba dhalinyaraha oo wada dhashay, mataana ah, oo aabbahoodana uu garabkayga taagan yahay. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa wax laga xumaado tii ugu xumeed ah in dad mas-uuliyiina oo ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan loo igmaday inay haddana ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Mar haddaan shabaabkii qoriga qaatay ka yeeli weyn inay ummadda dhibaateeyaan, ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waajibka sharcigaan la horgeyn doonaa. 24, 22-kii bishii 11aad 2025-ka waxaa la sheegay Ibraahim iyo Yuusuf inay afduuban yihiin. Miidiyaha la sheegay, laakiin ummadda Soomaaliyed waxay mucjiso ku noqotay qof afduuban oo haddana live soo gelaya. Waxaa kaloo dhibaato lahayd Ibraahim inuu aabbihiisa isbitaalka ugu tegaayo isbitaal ayagoo jooga xogta la helay laamaha amniga ay la socdeen.
Markii ay damceen labadooda majaamiradii iyo dhibaatadii la waday ay dareemeen wiilashu, ay yidhaahdeen laamaha amnigan wargelinaynaa, inay dad mas-uuliyiin ay yidhaahdeen joojiya, ma wargelinaysaan, ay guryahooda ku haayeen. Ciidanka booliis Soomaaliyeed waxay haayaan xog dhammaystiran oo ku aadan baabuurkii lagu qaaday, goobtii la geeyey, dhammaan kaamera CCda waa la hayaa, xeerlaalintan lagu wareejiyey. Kiiskan eedaysanayaasha loo soo qabto hadda xeran waa hal eedaysane, kuwo kalena waa ku raad joognaa, sida ugu dhowaadna loo soo qaban doonaa oo mas-uuliyiina. Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed in amnigan iyo nabaddan iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay haysato lagu keenay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maracad madax loo saaray. Markii ammaanka la helay in haddana lagu dhibaateeyo mujaamirad iyo xadgudub loo geysanayo. Waxaan kaloo sidoo kale caddaynayaa in xildhibaanka la ijaa'ifeeyey, laguna jaa'ifeeyey wuxuusan asaga u qalmin, wiilashiisana lagu dhibaateeyey, dadka ka shaqaynayiin dad dana gaara lah. Xeerlaalintan ku wareejinay kiiskooda, xeerlaalintii booliiskaba gacantay ku wada hayaan, waa la baaraa, meeshuu galana waa looga daba tegaa. Mas-uul ahaw, xilkaad doonta haay, noocaad doonta garo, noocaad doonta u hadal, maantay ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdaa la taagan yahay. Xeerlaalintu way haysaa, booliisku wuu haayaa, galka wuu furan yahay, qof kasta oo raad ku yeesha kiiskanna waa la soo qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga ee saraakiishii ka shaqaysay arrintan dhiraandhirinteeda 22-ka bishi ilaa hadda. Laamaha amniga maxay u aamusan yihiin? Ma aamusnayn ee waxay rabeen in caddayn buuxda iyo xog dhammaystiran laga helo si qof walba oo raad ku leh xididkiisa loo siibo. Maantana waa joogtaa xidid siibkii, waana bilaabatay. Saacadaha soo socdan tallaabooyina la qaadi doona, waana mahadsan.
Markaana haddii aanu fiirino, weli wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku jiraan tegista xaafadaha qaar iyo sidoo kale degmooyinka magaalada Muqdisho si codka dadka u weydiistaan. Wasiir Biixi Iimaan Cige oo kamid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale xubno kale ayaa iyagu qayb ka ahaa shakhsiyaadkii maanta magaalada kusoo wareegay, kuwaas oo iyagoo codka dadka weydiisanayay. Waxaan rabnaa in nadala wadaagno muuqaalkii sidoo kale codka Wasiir Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo uu ka yiri dadka uu codka weydiisanayay.
Inaad codaysaa waxay suuro gelinaysaa inaad hesho madax adiga ku matalaysa oo adigu aad dooratay, balse aan laguu soo doorin. Hadiyo jeeraale sannadihii ugu dambeeyey madaxda idin matalaysa ee degmooyinka ka hawlgelaysay iyo wakiillada degmooyinka waa laydiin doorayey, idinku maydaan dooranayn. Maanta waxaa haysataan fursad qofka aad rabtaan aad ku dooran kartaan. Fursaddaasi waa fursad aydaan haysan 60kii sanne ugu dambeeyey, fursad aydaan shalay haysan weeye, fursadaa maanta haysataan weeye. Waxay sidoo kale saldhig u noqonaysaa inaad doorataan berrina markay tani hirgashay, tani inoo dhammaato, inay noo horseeddo inaad madaxda qarankana doorataan oo wakiilladiinna golayaasha kale ee dawladdana aad doorataan ayay idiin suuro gelinaysaa. Waxay suuro gelinaysaa in baahidiinna iyo rabitaankiinna si dhab ah looga turjumo. Madax idiin dhow oo dareenkiinna ka turjumaysaa inay wakiillaydi ka noqoto, inay baahidiinna golayaasha geyso, inay baahidiinna ka jawaabto ayaynu u soconnaa. Taasaa maanta safafka ugu jirtaan, qorraxda u taagan tihiin, diyaaraa u tihiin inaydun ka qayb gashaan. Waxaannu dhiirri gelinaynaa oo farriintayadu ku eeg tahay in si ballaadhan looga soo qayb galo doorashadan, kaadharkana loo qaato, wacyigelinta bulshadana la isgaadhsiiyo oo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo bulshada degmadan ku nooli farriintaa cid walba gaadhsiiso, in dariska la gaadhsiiyo, in fursadda aan la dayicin. Taasay farriintaydu daaran tahay. Aad iyo aad baannu idiin bogaadinaynaa, idinku mahadnaqaynaa, idinku dhiirri gelinaynaa In xuquuqdaas dastuuriga ee gacantiinna ku jirta inaydun sugtaan, inaad codkiinna ku ciilbaxdaan. Codkiinna inaad ku ciilbaxdaan waxay daaran tahay laba arrimood. In marka koowaad madaxda aad gacantaada ku doorato, haddii madaxdaasi kuu adeegi weydo berritoole, inaad haddana gacantaada ku beddesho ayay sugaysaa. Doorashadu waa hannaan si nabada madaxda loogu doorto, si nabadana madaxda loogu beddelo. Taasaa markaa u taagan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Markay doorasho timaaddo, idinka ayaa xuquuqda dastuuriga ah ee doorashada cidda aad dooranaysaan leh. Hase yeeshee markay kala doorasho timaaddo, la iskuma jiro. Annagu JSP baanu nahay. Markaan waqooyi joogno waxaanu odhan jirnay layskuma jiree Juun baanu nahay. Maanta waxaanu leenahay layskuma jiree JSP baanu nahay. Markay doorasho timaaddo xisbigaasaanu wadannaa. Laakiin waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo muwaadinku inuu xaq u leeyahay xisbiga uu doono iyo muwaadinka uu doono ee tartamaya inuu doorto.